Insha Allah arrin aad iyo aad u muhiim ah. Videoga dhammayso. Waa maalin kasta iyo live yaraayo soo geli jiray oo wacyigelinta ahaa ama la talinta ahaa ama maaragtay waxyaabaha xunxun geli jiray oo wacyigelinta ahaa ama la talinta ahaa ama maaragtay waxyaabaha xunxun ka hortagi ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraahdo, qaabka ilmahaaga aa ula hadlaysid markii ay dad la joogaan. Okay, waa inaa iska joojisid ilmahaaga inaad ku hor saxdo dadka kale hortooda, even ilmaha walaalaha ay leeyihiin. Waxaan ka wada, ma fahanteen? Haddii cunugaaga uu qalad sameeyo, ilmaha qalad way sameynayaan, waa loogu talagalay inay qaldamaan, laakiin hadduu qalad sameeyo, qaladkaas ha ku sixin dadka kale hortooda. Waxaa fiican cunuga inaad gacanta ka qabato ama aad tiraahdo kaalay inaan kula hadlo waaye, oo qol gooniya geyso oo aa hadalkiisa aa meeshaas aa ugu dhammaystirto. Waaya saas loo sameynaa? Ilmaha kalsoonidooda waa inaa ilaalisid. Ilmaha ma isku kalsoonaanayo haddii aad dad kale hortooda aa kula hadasho, haddii aad qalad asiga oo sameeyey dadka dhan ay maqlayaan. Adi iska soo qaad maanta, adiga waxaa la rabaa in wax laguu sheego. Wixii la raba adi in laguu sheego wax negative ah waaye, wax oo positive ah maahan, because wax positive ah ilmaha inay maqlaan dadka kale hortooda way tahay. Video kalaa ka samayn doonaa taas. Laakiin waxa negativeka markay tahay, hadda maanta adigoo kale, anigii adi isma naqaano ama waa iska hor imaanay, wax negative ha raba marka inaan kaa sheego dadka dhan hortooda, inaan wixii negativeka ahay kuuga sheega maa wanaagsan, mise inaan intaa qol ku geeyo ama aan meel ku geeyo aan tartiib kula hadlaa wanaagsan? Waa saasoo kale. Okay, waa sidaasoo kale. Ilmaha waxay u baahan yihiin meel ayaga u private ah in lagula hadlo. Markii aad la hadasho qofkaas, wuxuu dareemaya horta kow inaad qiimaysay, laba inaad tixgelisay, saddex inaad kalsoonidiisa wax uu dhimin, afar inuu hadalka u sheegayso uuba qaato oo isdhaho yes, okay. Wuxuu haystaa xitaa fikir, waqti yar uu fakari karo, waqtigaas xitaa iyo dheeraanin, waxa xitaa iyo cuslaanin. Wax walba isku day ilmahaaga markaad la hadlayso inaadan dadka hortooda ku sixin. Markaa sidaa sameeyada, ilmahaaga kalsooniyo iska qaadaya, mataqaanaa dhiirigelinay u noqonaysaa. Asigana markii adiga rabo inuu wax kuu sheego ama adiga rabo inuu wax kaa sheego, dadka hortooda kuguma sameynayo, uu kula hadlayo tartiib uu kula hadlayo. Ma fahanta? Adiga waa ilmahaaga muraayadaada waaye. Waxa adi ilmahaaga maanta barto ee ayagana berri ku dhaqaaqayaan. Adiga marka maxaa rabtaa ilmaha inaa u samaysid? Taas isweydii: ilmahayga sidee rabaa inay u dhaqmaan? Ilmahayga sidee rabaa inay ayaga ilmahooda hadhow u tarbiyeystaan? Ilmahayga sidee rabaa inay dadka kale ula dhaqmaan? Ilmahayga sidee rabaa inay u noolaadaan? Ya waxaasoo dhan maskaxda waaye. Maskaxda haddii ilmaha laga caawiyo, wax walba way fududaanayaan. Wax walba oo tixgelisid. Fiiri, ilmaha waa bini aadan Ilaahayaa abuuray. Wuxuu leeyahay feelings, wuxuu leeyahay dareemo, wuxuu leeyahay mataqaanaa walwal, wuxuu leeyahay farxad. Okay, so waxaan ku balamaynaa, ballanteenna waxaa waaye inaad joojisid hadallada ilmaha markaa rabto inaad saxdo oo negativeka dadka hortooda aadan ku dhihin. Waxaan rabaa marka insha Allah inaa isku sheegto adiga, haddii aad tahay qof aanan waxaan samayn jirin oo raba hadda isbeddel inuu sameeyo, isa soo xasuusi maalin walba waxaanan ka hadlayno, meel ku qoro, I would say meel ku qoro waxyaabaha isbeddelka aad rabto inaad sameyso. Markaas insha Allah waxay ku noqonaysaa wax oo gacanta aad ku qabsatid. Ma fahantay? Maalin kasta is soo xasuusisid. Nolosha easy maahan, waa la degdegsan yahay, waa la ordaa, waa la socdaa. Haydan ayadoo saas tahay, haddana ilmaha waa inaan la respect garayaa, ilmaha waa inaan loola dhaqmaa si wanaagsan, ilmaha waa in si fiican loola hadlaa, ilmaha waa inaan lagu qaylinin. Ilmaha wax walbay naga mudan yihiinna waa inaan Ilaahay dartiisa ugu sameynaa, not inaan wax ka helno. Annaga inaan wax ka helaynin, inaan waxba ka helaynin, Ilaahay u taalaa, ayaga dadaalkooday u taalaa, laakiin adiga waxa lagu faray waa inaad kasoo baxdid. So ilmahaaga haddii aad rabto inaad wax u sheegto, hadduu wax qaldo, hadduu wax ilaawo, hadduu wax kaa ballan qaado una samaynin, waxay rabta ha ahaato, ilmahaaga waa inaad fadhi hadduu joogo fadhiga kasoo bixisid, aa qolka geysid. Hadduu qolka isla wada joogo, qol kasoo bixi, jikada geey. Haddii jikada la wada joogo, kasoo bax, fadhiga taga, ama waxaa leedahay albaabka noo xir, aniga qofkaasaa la hadlaya. Ilmaha kale xitaa inay ogaadaan ma loo baahno. Qofkan qalad oo sameeyey dhib ma lahan, qaladka waa la saxaa. Sababta qalad loo sameeyo xitaa in la saxo. Marka qaladkii si u fahmo muxuu qalday iyo si u fahmo sida u sixi karo, waa inaad gooni ka dhigtid. Bugaagta mataqaanaa ilmaha badanaa anigu u akhriyo oo qofka ka dhisayo niyadda, ka dhisayo horumarka, ka dhisayo mataqaanaa sida wanaagsan oo Nabiga sala Allah alay wasalam nooga sheekay, waa Imaam Ghazaali bugaagtiisa. Marka TikToka in badan soo dhiga videoyo anigoo ka hadlayno casharada, mararka qaar waa soo sameeyaa, markaas sheekadan kasoo gudbiyaa. Marka kutubtaas Imaam Ghazaali qoray waxaa ka baranaynaa ilmaha marka qaab oo aad u fudud ay u fahmi karaan waxyaabaha aan hadda ka hadlayo kale. Imaam Ghazaali bugaagtiisa waxaa ku qoran Qof haddii aad rabto inaad saxdo, qof haddii aad rabto inaad u sheegto, u dhex sheegin dadka dhexdiisa. Hadda aniga maanta qalad haddaa sameeyo, commentkayga ha kusoo qorin qaladkaa sameynayo. Aniga iisoo dir private message, emailkayga ma saaran yahay, qofkaas ahay, saasa ahay, saasa, ma fahant? Because ani xitaa dadka lee kamid ahay, maahano? Saasoo kale qof walaalkaya hadduu qalad ku dhaqaaqayo, qofka wac, keligiis la hadal, qofka u tag, keligiis la hadal, hal kula hadlin dadka dhan dhexdooda. Taasna waxaa waaye waano plus waa diiniyan, aad u fiican tahay diinta inaan la follow gareeyo. Wax walbo ani halkan kusoo gudbiyo ama cilmigay ku dhisan yihiin ama diinay ku dhisan yihiin iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsan. Wax ani iska soo fikra maahan, waxa waa soo akhriyay, waa kusoo dhaqanay, waa soo aragnay, waa wixii aan idiin soo gudbinayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystiin. Asalaamu calaykum, waa inoo maalin kale. Videoga xaqiisa siiya. Salaam.